In wax la dhiso hadda waxaa ka dhib badan in laga aqbalo in la bedelo dhaqankii hore. Macnaheedu marka waxay tahay, sida adiga uga xanuunsanaysid wiilka ama gabadha dhaawacantay oo 100 jibbaaran uga xanuunsanayo aniga, waayo ugu yaraan 18 ama 20 saacadood aan shaqeeya aniga maalintay ugu yaraato 18 saacadood. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan arki karin taas, laakiin marka ugu dambaysa aniga hadafkayga waxa uu yahay marka aan qolkayga soo xirto qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yar oo iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambayntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yidhaahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay, ma foolxun tahay. Habeenna waa la farxayaa, habeenna la farxi maayo. Haddaad rabtaan farxad waarta inaan ku noolaano, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkaan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro. Waa mahadsantihi.